8 bilood iyo maanta laga joogo markaan imanay, albaab saana muu lahayn, bilow bay ahayd. Halkaas dhaam baa jira oo loogu talagalay maaragteed in ceelka biyihii laga soo tuuro in lagu shubo. Halkan dhowr geed oo muus ayaa maaragteed lagu beeray. Ma intan baa muus?
Ceelka biyaha waxaa looga soo qaadaa, maxay daanay, dinaabaa ku dhex jirta dee, wax biyaha kasoo tuuraya. Markaa mooteerkaad kicinaysaa oo tuumbadaaba ceelka biyaha kasoo qaadaysa.
Isla beertii uun liintii iyo maxaa yeelay basashuna ma kala fogo. Halkan koley waa basashii. Saaxiibayaal, alxamdulilah, aakhirkii waan imanay beertii aan usoo soconay saacad iyo badh. Insha Allah iminka waxaan joognaa hiriddii beerta laga gelayay amba albaabkiisa aad u arkaysaan. Albaabkan 8 bilood maanta laga joogo markaan imanay, albaab saana muu lahayn, bilow bay ahayd. Kulley sababta albaabka loogu sameeyey, hareerahana loo adkeeyey, sababta loo adkeeyey kulley qabtaa, kulley gudaha waxa lagu beeray ayaa maaragteeda waxaan wax fudud ahayn, geedo fudud ahayn. Markaas insha Allah beerta ayaan dhex geli doonaa, geedaha lagu beeray baan soo arki doonaa. 8dii bilood ka hor markii aan imanay dhulku sidaan muu ahayn. January 1st maalintii ugu horreysaan imanay, zero sidan oo kale muu ahayn, waxbana kuma beernayn, caddaan bay ahayd dhulka. Kolley hawa fiidiyogaas waad aad aragteen. Iminkana insha Allah gudahaan u geli doonaa, namarsha beertaan arki doonaa, ceelkiina waan kasoo warqabananaa. Beertii waan soo dhex galnay, maasha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa daagagii maaragteedana wax walba lagu beeray. Halkan agteena waxaa liin ayaa maaragteedana lagu beeray. Sidoo kale xaggan waa liin, xabxab ayaa lagu beeray, oo waxa kaloo lagu beeray maxay dahane basal oo halkaas insha Allah arki doono. Iminkana insha Allah inamada beertan mas-uuliinka ka ah ayaa mid kamid a ayaa nala jooga oo beerta noo sharixi doona oo wax badan nooga sheegi doona. Iminka insha Allah intaan beertan ka hadlin, halkaas dhaam baa jira oo loogu talagalay maaragteed in ceelka biyihii laga soo tuuro in lagu shubo. Dhaamkaas ayaan maaragtay dul tegi doonaa, sida maaragtay inta biyo ku jirta iyo waxii sida sababta loo sameeyey iyo sida loo sameeyeyba insha Allah Cumar ayaan insha ka wareysan doonaa. Kadibna Cumar ayaa beerta noo sharixi doona. Kadibna insha Allah waan iska socon doonaa maadaama waqtigu nagu yaryahay. Saaxiibayaal, saan ii sheegayay, waa ka Cumar ayaa maaragtay insha Allah ka wareysan doonaa beerta. Cumarow, mise hektaar weyn?
Beertan waa 1 hektaar weyn.
1 hektaar qura?
Ah.
Maasha Allah. Bal waxaad noo sharaxdaa biyahan maxaa halkan loo keenay?
Biyahan waxaa halkan loo keenay beertan faa'iido u yihiin, maxay daanay, markaa beertan biyahan waa sidii meeshii kaydkii oo kale. Marka halkan baad biyihii ceelka intaad, maxay daanay, qaadaad biyihii halkan kaga soo tuuranaysaa, waad ku dhuranaysaa dhuranaysaa. Biyihii markay biyo weyn oo roon oo fiican noqdaan, iyaad beertii halkaas si tartiiba uga waraabinaysaa, waad ku sii daynaysaa oo si tartiiba meel walba u waraabinaysaa. Marka biyaha waa kayd oo kale ay ku yihiin oo maxay daanay beerta iyo waxaan wax soo saarka dhulka laga soo saarayana biyaha meesha lagu kaysanayo ee maxay daanay lagu shubanaya yaa u fiican oo wax soo saarkana u fiican waraabintooda oo nadaafka oo qabow oo maxay daanay haraadka ka reebay.
Waxaad ii sheegtaa ceelka biyaha see looga soo qaada, xaggan loo keena?
Ceelka biyaha waxaa looga soo qaadaa, maxay daanay, dinaabaa ku dhex jirta dee, wax biyaha kasoo tuuraya. Markaa mooteerkaad kicinaysaa oo tuumbadaaba ceelka biyaha kasoo qaadaysa, oo tuumbadana biyaha dinaabada ay ku xidhan tahay. Tuumbadaabaa biyihii soo qaadaysa oo harta keenaysa oo harta kusoo tuuraysa. Marka sidaabay biyihii ceelka iyay kaga soo dhamaanayaan. Hadba wixii ku dhacasa halkaa uga soo dhuran, uga soo tuuri, uga soo kalba tuuri. Hartii markay sidaa kuugu buuxsanto iyaad kadib beertii sidaa hartii intaad meel ka banayso, meel bay leedahay hulo laga baneeyo.
Hartaa le meel laga
Haa, meel laga baneeyo leedahay, qolfi oo maxay daanay oona la xidho lagana baneeyo marka beerta la waraabinayo.
Baambadoo kale.
Sidii baambadoo kale. Markay hartaa meesha biyo kaydka ay kuu buuxsanteed ay buuxsanto, sidaabaad meeshii huladii iyaad uga banaynay baambadii oo kale. Sidaabaad beertii iyaad tartiib iyaad ugu warwaraabin daag daag. Sidaabay biyaad markay biyihiisa uga dhex dhamaadaan iyaad haddana kabacdi saa biyihii ugu dhuri doontaad ugu buuxin doontaa.
Dadka nii shaqeeya ma Oromaan?
Dadka noo shaqeeya waa Oromadan dee waa Etoobiyadan.
Oromadu marka mise nii shaqeysa, mise qof?
Iminka adu dee hadda ka hor markaan beertan howlgalkayga igu horreeyay deedeen hortada aan bilownay, dad badan oo iyo hayeen oo ma soo koobi karayna. Iminka way badnaayeen in ceel qodaysa iyo in beertan daaga xidhaysa, dad fara badan bay haayeen howlgalkii ugu horreeyay. Laakiin iminka waa hal qof uuna waa in kooban bay noqdeen dee, hal qof iyo laba un weeyaan, maadaama dee hawshii badnayd ay dhamaatay, iminka ay beertii dhexdeedii un ka shaqayn ay tahay, waa qof iyo laba un weeyaan.
Ay iminkana insha Allah bal haddii tolo hoos waan yar dhaadhacaynaa, wixii ka baxa beerta ayaad noo sheegi doontaa, bal inta geed ay ka baxda. Waayo beertan waxaan imanay iyadoo waxna ku maaragtay inay ku beernayn, ay cagaf xaadhay ee caddaan ka dhigtay.
Maantana waxaan nasiib u yeelanay inaan imano iyadoo maaragtay geeda laga taagay, liin hadday noqoto, muus hadday noqoto, xabxab hadday noqoto, haruurka oo kale hadday noqoto, ceelkii maasha Allah, yani faa'iido badan buu ninkeena la oran karaa.
Haa, faa'iido badan buu noo keenay beertan. Dee markaa waxa ka baxa maxaadaanay hadda beertan iminka wax ku jooga dee markii horeysay iminka dhulkan dooseer baan ku xaadnay, gufi baan ka saaray, geedaan ka jaray. Hadda kadib markaan dooseerkii ku xaadnay baan gacanta haddana kuuli baa imsaatan qof baa daag baa gacanta lagu xidhay. Markaa baa dhulkii la isku simo la hagaajiyey.
Marka waxa misaal maxaa la oran karaa, lacag intee leeg baan iga baxay?
Lacagta marka hanti badan baa ku baxday wallaahi. Daa dee waxaad iminka soo koobi karaysa soo qiyaas soo qiyaasi karaysa maayna.
Qiyaastii,
Haduu lacag badan baa ku baxday iminka anaa soo qiyaasi karayn, ma garan. Marka maxay daanay sidaa baan daagkii ku xidhnay oo dhulkii isku sinoon hagaajinay si wax loogu beera u samaynay. Marka sidaa baan intaan dee godadkii qodnay wax lagu beerayay iyaan godadkii saa u qodnay. Markaan godadkii saa u qodnay biyo waraabinay. Iyagu markaan qodnay geedaha kuma beerinay, biyaan waraabinay. Markaan geed godadkii biyaha waraabinay iyaan sidaa geedihii ugu dhex joojinay aan ugu beernay.
Oo geedka godka horta biyo la waraabin.
Godkaas horta biyo waraabin Aad qoyni meesha.
qoyni. Intaad ku beerin.
Intaad ku beerin baad godkii waraabin ood qoyni. Godkii markaad waraabiso godkii oo qoyan iyaad geedkii ku ridaysaa, saabaad ciiddii ugu celinaysaa, aad ku aasaysaa.
Marka khibraddaas maad sii garanaysa mise raggan Oromadan?
Marka khibradaadi annagoo kasii shaqaynayno garanayn dhulka waan kasii arki jirnay dadka beeraha iyo waxyaalada ka shaqaynaya. Adu inta badan imika dee maadaama annagu dad kasii shaqaynayna aan ahayn, waxaan ka hoos baranayna, wax ka eeganayna, ka qaadanayno maxaa programka waa dadka imika meesha ka shaqaynaya.
Masha Allah. Ha iminkana insha Allah weer dhacaynaa muuska iyo waxaan yar eegaynaa bal inta geeda ka taagan meesha. Halkan dhowr geed oo muus ayaa maaragtay lagu beeray. Ma intan baa muus?
Muuska haa, adigu imika un baan isaga maxay daanay hadda ka hor maba sii beerina isaga. Imika un baan maadaama dee waxaan aan dad kasii shaqaynayahay inaan imika un dee aan maxay daanay faa'iidada dhulka wax soo saarkeyga aan ku jirno dadaalkiisa, imika un baan joojinaa qayb waxaan yara koobanaya.
Halkan baabay baa ku beeran.
Xaggaana baybay baa ku beeran ilaa barbari.
Barbari taas waa qanjiba.
Haa, waa qaji weeyaan. Ilaa muuskuna waa isagu ma badnay. Waa waxay geedkan maxay daanay waa liintii caadiga ee burtuqaankii dee la yaqaanay maxay daanay Ee liin orange dee beeraha dhulka masnada dee wax soo saarka laga soo saaray weeyaan.
Liin orange.
Marka dee maadaama imika un baan dee anagu joojino dee hawsheedii iyo imika rafaadkeyga un baan ku jirnaa.
Marka imise geed oo liin ayaa ka beeran?
Insha Allah adigu imika inta geeda ka beeran geeduhu ilaa 300 iyo wax 400 bay ku dhow yihiin.
300 oo geed ilaa 400.
300 oo geed ilaa 400 way noqonayaan. Marka dee hawshoodii iyo iminka dadaalkooga un baan ku jirnaa. Insha Allah dee Ilaahay hadduu yiraahdo wax soo saarkoogana dee qofka aanan dhibin insha Allah goor dhow un baan helaynaa.
Laakiin waxay sheegtaa liintan maad is leedihiin xageed u iib geyn doontiin?
Marka Markaan dee waxaan inagu aan sii geyn jirno dee aan hadda ka hor aan kasii shaqaynayna maahane.
Garanaysid meesha iib geynaysid?
Waayo dee iminka un inagu hawsheeda aan ku jirno dee inkastoo dee maxay dana inagu aan sii iibgeyna dee maxay dana inta badan dee dhulka wadanada dibadda loo dhoofiyaa dee oo maxay dana oo la dhoofiyaaba nacam dee sida dadka dee maxay dana wax ka guraya dee aan ka maqalnay un baan dee inagu un baan is leenahay.
Markaas waa maaragteedana yani wax lagu daba dayn karayo oo dhalinyarada maanta yani tahriibaysa hadday beertan oo kale iska samaystaan malaayiin malaayiin lacag ay ka helayaan. Yani liin iyo cambe iyo wax quran laguma beero, waxyaabo badan lagu beeraa. Kolley insha Allah taana waa ku dadaalaynaa marka in dad badan ay beerta daawadaan, dad badan ay gaadho.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan leenahay meeshan meel fog maaha, Dirdhaba kama fogo. Baabuurkaaga adoo wataa galab iska iman karo halkaa maaragteeda inay liinta lagugu guri karaya. Khayr badan baan heli jirnaa. Imikana insha Allah waxaan soo eegaynaa basashaan soo eegaynaa basasha. Saaxiibayaal, halkan aan soo gaarnay isla beertii uun liintii iyo maxaa yeelay basashuna ma kala fogo. Halkan koley waa basashii, waxaa maaragtay inay dul joogno geed basal ah. Bal basashana goorma la beeray?
Basashan waxaan beernay adigu muddadaa dee imika ilaa iyo hadda iyo maalintaan beernay waxay dee waa muddo dheer ba, ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood bay maxay daanay inta ay dee wax soo saarkeyga wax lagaga cunayo weeyaan.
Ma weli maad iib geyseen?
Weli maxay daanay dee maadaama anagu aan nahay dee dad cusub oo dee imika waxaan faa'iidadiisa baranaya aan nahay. Waxaan imika aan ka iibgeyno dee aan ka qaadno magaalo ka geyno maleysa, laakiin xaafadda iyo maxay daanay waxyaalada ugu jaarka way ka cunaan oo waa laga gurtaa oo intaas un baan imika laga isticmaalaa wax aan magaalo ka geyno.
Iminka geedka basasha basal imse xabooda ka soo baxaysa?
Way dee xabadda imika maxay daanay meesha taaganba, waayo waxan waa wax xabad xabad marka horeba lagu taago oo hal xabo un baa kasoo baxaysa. Wax maxay daanay Sii dhowr xaba sii noqonaya maayna, waa wax marka horeba dee xabad xabad inta loo qaaday dee meel lagu taagtaagay weeyaan. Marka hal xabo unbuu noqonayaa waxa dee waxa wax kale kasoo hoos baxayaan maaha. Markaas waa sidaa weeyaan.
Marka kulley dadka dhulkan jooga agagaarkiina wax basal beerta ma jira?
Haa, u jira adu dee in maxay daanay qaybo naga horreeyo dee maxay daanay wax soo saarka nooga horreeyo dee xaafadaha iyagana oo beertana way jiraan.
Oo iib geeyo.
Oo dee haa, in ka iibgeysa iyo dee inaan ka iibgeyn oo dee hadda un dee dadaalkayga ku jirto oo maxay daanay sidaa weeyaan waa daf iibgeysay oo maxay daanay dee oo naga horreyso dee maxay daanay oo iska iibgeyso dee maxay daanay oona way jirtaa.
Iminka insha Allah dadka waan soo gabagabeynaa muuqaalkan ka wareysigeeni. Cumarow, bal qof maanta beer bilaabi doonaya oo adu maadaamaad bilowga maalintii beerta la bilaabay joogtay ilaa maanta aad joogtid, qof maanta doonaya inuu beer bilaabo, tala maxaa siin lahayd?
Taladii wallaahi daa horta wax laga soo saarto waxa ugu muhiimsan waa dhulka un weeyaan.
Sax sax.
Marka maxay daanay waxa aad dhulka aad ka soo saaratay intaa hore ha ku rafaadida, marka dambe isaga unbaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo ugu faa'iido badan oo maxay daanay Oo ugu fiican.
Qofka maxaa ka oran lahayd dhalinyarada?
Marka hadda qofka dhalinyarada inuu maxay daanay wax soo saarka iyo faa'iidada uu bilowda raba, marka anuu kama hor joogsateen, waxaan oran lahaa dee waa wax faa'iido, wax lagu dadaalo waa wax ugu muhiimsane. Intaa karaysid bilow oo dadaal oo maxay daanay ku dhaqaaq ma odhan lahaa, ka joog ma odhan.
Waa mahadsantahay walaal, jazaak Allah. Saaxiib yaal, insha Allah xagga muuqaalkan kusoo xiranaa. Beertan waxaan imaanay iyadoo waxba ka beernayn. Maantana maaragtay saad arkaysaan faa'iido badan ayay leedahay, dad badan ayaa ka shaqeynaya, si fiican baa maaragtay u socotaa, wax badan ayaa lagu beeray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka la gurayo la iib geynayna inaan imano. Kolley muuqaalkii horena soo daawada, description-kana waan soo dhigi doonaa. Yacni wax badan ayaa maaragtay ka faa'iidnay insha Allah. Ceelkii wax badan buu dhalay, wax badan buu qabtay. Waa kaas insha wax yaroo dheeldheela ma aha insha Allah. Yacni wax beer inaad beeratid, inaad wax dhaqatid, inaad xoolo dhaqdid, inaad beero beeratid waa waxyaabaha maanta ugu faa'iidada badan. Annaguna insha Allah hadda xoog waxaan saari doonaa inaan beero iyo real estate-ka iyo dhaq iyo xoolaha inta badan aan ka hadalno insha Allah. Taasna waan soo badin doonaa muuqaalada noocaas oo kale ah. In beertan kolley waad soo daawateen, intii daawana insha Allah description-kan soo dhigi doonaa, haddii kale xaggaa kasoo daawada. Kolley wax fudud maaha. Saad arkaysaan inama maaragtay ajaanib ayaa beertan ka shaqeeya oo maaragtay inay Ethiopian Oromo ah ayaa maaragtay ka shaqeeya oo khibradan leh oo maaragtay haddaad beer beeranaysid iyakaa maaragtay inay ugu fiican oo maaragtay inay maadaamay garanayaan ka shaqeeyaan ee xooga saaraan. Halkan ilaa Jabuuti waxaan aragnaa iyagoo beeraha ka shaqeynaya, kulle khibrad fog bay u leeyihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka baratay muuqaalkan. Khayr badan baan kuu rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.